Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa la yidhaahdaa Aadan Cali Isaaq. Waxaan ka mid ahay musharaxa mas-uuliyiinta Jubbaland. Waxaa halkaa isugu nimid maanta inaan salaan guud ahaan u jeedino ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna shacab weynaha dega saddexda gobol ee Jubbaland, Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Dhammaan shacabka walaalaha oo halkaa degan waxaan ugu baaqaynaa walaaltinimo, wadajir iyo iskaashi. Wadajirka ayaa mudan in la taageero. Marka wadajirkuna wuxuu keenaa in dadku ay wax wada qabsadaan, walaaloobaan, is ixtiraamaan. Taasina waxaa ka dhalanaysa gobonimo iyo dowladnimo iyo is-aamin. Marka walaalaheenii dhibaatada ku kala gaartay Jubbaland, labadii beelood ee halkaas ku dagaalamay oo dhibta culus ay dhex martay, waxa uu istaagay beesha Saransoor oo maanta anugu halkan aan u taaganahay magaceeda ku hadlaayo. Waxaan ku bogaadinayaa oo sharaf weyn inoo ah haddaan nahay beeshaas in aan u adkaysan weynay walaalaheen oo dhiigooda isku daadanaya, u istaagnay annagoo ay jirin habay yaraata ee cid nagu taageertay ama cid dhaqaalo nagu siisay ay jirin, annagoo aan jeebkeenna iyo hantideenna u isticmaalnay, iska soo ururinay lacag, dhaqaalo ku filan markaan helnay kadib walaalihii u istaagnay, mid walba halkuu joogay ugu tagnay, meeshay ku dagaalamayeen tagnay, iyaga oo usu caraysan mid walbaba halkeeda ku dejinay, tusnay nabadgelyada, walaaltinimada, is-ixtiraamka waxa ay tahay tusnay ayaan mataqaanaaye insha Allahu tacaala ma iyaguna ay naga aqbaleen. Kadibna shalay heshiis wanaagsan oo aayo leh halkaas lagu gaaray baan beeshaasi ugu jeedinaynaa ammaan iyo Ilaahay subxaana wa tacaala oo suurogeliyay halkaa in lagu heshiiyo. Waxaan ammaan ballaaran u jeedinaynaa beesha Harti oo aqbashay, naga aqbashay heshiiskii aan usoo jeedinay iyo walaaltinimadii naga aqbashay ayaan ammaan ballaaran usoo jeedinaynaa. Maxaa yeelay maslaxadaada haddii aan la aqbalin baaba dhib intaa kugu filan. Maslaxadeenna waad aqbasheen, waadna ayideen, waadna sharafteen, idinkuna Allah idin sharfo. Maslaxadda aad qaadateenna mid ummadaas Ilaahay ku kala qabtay Allah nooga dhigo. Sidaasi la mid ah walaalaheen Coormale oo iyagana maslaxaddii aan u jeedinay aqbalay oo dhiigga daadanaya joojiyey oo walaalahood inay isku dhintaan wax walba uga tanasulay ayaan iyaguna ammaan ballaaran oo gobonnimo leh, Soomaalinimo leh aan u soo jeedinaynaa haddaan nahay beeshan Saransoor guud ahaan iyo inagoo siyaasiyiintii beesha ahayd oo magaceeda ku hadlaynaba. Waxaa fiican, waxa wanaagsan in laisku taageera ayaa fiican, waxa xunna layska celiyo. Marka waxaan rabaa wax yar ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, halkan aan uga soo jeediyo, oo ah beeshaanu hadda ka horna dagaalkii sokeeye oo sida daran ummaddaas u halakeeyey markuuna dhex marayna 93dii heshiis midkaa la mid ah oo sarkaal muxuu ahaa Cornel Cabaas uu horkacaayo ayaan beeshan walaalaheen oo Harti usoo jeedinay, way naga aqbaleen. Sidii uu dagaalkii sokeeyana ku dhammaaday. Guushaasna mar horaan gaarnay, mahad ballaaran iyo abaal baan ugu celinaynaa. Middaa labaad oy hadda naga aqbaleenna iyadana waa guul kaloo soo hoyatay. Sidaas haddii ay walaalaha mar kasta nabadda loo dhinaceeda la aado, waxaa ka dhalata nabadgelyo, barwaaqo, iskaashi baa ka dhashay. Colaadda waxaa ka dhalata xasidnimo, fakhri iyo isnaceeb baa ka dhashay iyadana. Marka taasaa in layska waaniya ay tahay. Marka maanta siyaasiyiintani waxaan aad ugu faraxsannaha oon isugu nimid oon bogaadinaynaa beelahaas walaalaha oo dhiigoodii daadinaya halkaa ku joojiyey. Qodobka labaad oo in aan ka hadlo ay tahay waxay tahay sida loo nool yahay oo dadku meel degan ay u nool yihiin. Sideedaba markii beelo walaalo ah meel wada degan yihiin wax way ka dhacaan. Waxa ka dhacay marka laba beelood ka dhaca, beesha kale in ay u istaagto, nabadaasi xalliso, dadaal ku bixiso, dhaqaalo ku bixiso, naf ku bixiso ayaa loo baahan yahay. Macnaheed sidaa haddaad yeesho waxa weeye Ilaaha ku gargaarayo, barwaaqo iyo nabad baad gaaraysaa. Haddii aad indhaha ka fiirsato dhiiggaa daadanaya aadan waxba ka qabaninna, carada Ilaahay baa kugu dhacayso, adiguna barwaaqoobi maysid.
Waxaadna noqonaysaa dhiigga islaamka oo daadanaya qolo ka raalli ah ayaad noqonaysaa. Marka insha Allahu tacaala biidnillahi alkariim, Kismaayo ama magaaladaas keliya, gobolkaas keliya dhibaatada kama socoto. Gedo colaad baa ka jirta, laba walaalo oo iskumaan dhaafay way jiraan. Sidaas la mid ah oo Kismaayo ka dhacday in ay Gedo ka dhacdaa, walaalayaal, oo ogolnahay. Idinkuna inaad istaagtaan wixii walaalo halkaas dhiig ku daadanaya, qowmiyadaha kale ee la degan. Waxaan ognahay gobolkaas inuu yahay multicultural, Soomaali oo dhan ay degan tahay oo hal qolo keliya ay deganeen. Waan is ognahay innaga deegaanka waa isla naqaan oo Jubbaland aan wadannahay. Markay laba iscilaaqdo, kuwa kale inayna fiirsan baa loo baahan yahay. Saransoor waday fureen nabadgelyo ah oo waxay caddeeyeen hadday laba qolo isdirirto, qolada kale maslaxadda inay waajib ku tahay bay caddeeyeen. Waa tusaale ummadda Soomaaliyeed u horseedi kara barwaaqo iyo nabadgelyo u horseedi kara. Sida Saransoor ay sameeyeen waa in ay sameeyaan beelaha kale ee sida la degan, ayagana ay sameeyaan. Waxa halkaas ka socda waan isla wada ognahay, la joojiyo, aad u istaagtaan, beelahaas walaalaha nabad dhex dhigtaan. Inta la degan ayaa nabadda keeni karta. Idina inaad Saransoor ku dayataan oo sidaa aad yeeshaan yaan idinka codsanaynaa, walaalayaal, oo Jubbaland ay noqotaa gobol barwaaqo weeye. Horta waa gobol magac dheer ku leh deegaanada ummadda Soomaaliyeed, dadkeedana dad nabadeed bay ahaan jireen. Laakiin masiibadan waayadii dambe oo colaada caamka ay dhacday bay ay mataqaanaa noo timid. Sideennii hore inaan ku noqonno isjeceelkii, walaaltinimadii aan dhaqanka u lahayn ha la xasuusto oo dib ha layskugu laabto. Dadkan dad dhashay bay ahaayeen. Geda laga soo bilaabo ilaa in Raaskembono lagu geeyo, dad dhashay oo walaalo ah oo dhaqan leh, aanan isku dhicin, xoolaha iska dhicin, iskufsanin ayaan ahaan jirnay. Dhaqan xumadan markaan dambe noo timid inaan ka waantowno oo wanaaggii hore aan lahayn aan ku noqonno yaan ummadeenna ka codsanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay maamulada jira iyo dowladda. Dowladdu horta waxa weeye waxay u taagan tahay qarannimada guud bay u taagan tahay. Waxyaalo fara badan oo wax ka qaban karto waxaa ka mid ah inay xuduudeeda xirato, waxaa ka mid ah dekedaha inay maamusho, waxaa ka mid ah eraboorada inay iyadu ay mataqaanaa maamushaa ka mid ah federaalka oo kale. Hase ahaatee waxyaalo fara badan oo inay shacabkeeda ku caawiyaan ay uga baahan tahay baa jira. Sida hadda maslaxadan beesha Saransoor ay sameeyeen oo kale, dowladda shacabkeeda way uga baahan tahay iyaga inay qabsadaan shaqooyinkaas. Dowladda inay iyagu garab istaagaan baa loo baahan yahay. Shacabka waxaan kula talinayaa, dowladnimo ayaa sharaf leh, dowladnimo ayaa sharaf leh. Haddaadan dowlad ahayn qiimo ma lihid, caalamkuna raqiis baad ka tahay. Waxaa lagu aqoonsanayaa qolo fawdo ah oo aanan nidaam samaysan karin. Taasina waxaad meel aad uga dhacday waxa weeye sharafkaaga iyo karaamadaadii. In dowladda la taageero, waxba igama soo gaarin iyo waxba kama helin iyo wax qiima ma samaynayso. Subax kasta hadda waxaan aragnaa, aan agmarnaa taalada Xaawo Taako. Gabadhaa sida aan maqalnay historygeedii, waxay gobonimada u iibisay dhegadhegaheedii iyo katiinadeedii ayay iibisay inay gobonimo ku gaarto. Yayna ka iibisay? Kuwii gumaysiga la jiray ee gumaysiga lacagta uu soo siiyaa ka iibsaday katiinadaas, oo iyagu lacag haysta markaa gaaladu ay lacag soo siinaysay. Mar dambena waxaa dhacday inay iyada guusha raacday, haba ku dhimato, laakiin guushii dadkeedii way usoo hoysay. Annagu gobolkeenna gumaysi baa qabsaday, waana la haystaa. Marka in aan israacno oon inagu dhexdeenna dagaalamin, ujeeddada gumaysiga uu leeyahay aanan fulinin, oo dadkeenna heshiis iyo nabadgelyo annaga aan u horseedna, xilna saaran weeye. Mar labaad iyo mar saddexaad, beelihii walaalaha ahaa oo nabadda beesha Saransoor ay u soo jeedisay naga qaatay, abaal baad naga mudan tihiin. Jasaakalla alkheer.
لله رب العالمين وبه نستعين أمور الدنيا والدين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، kulankan waa taageero la taageerayo dadkii beelihii ku dagaalamay duleedka Kismaayo, beesha Harti iyo beesha Cawrmale. Waana soo dhaweyneynaa heshiiskaas la gaaro iyo akhraar lagu gaaray. Ilaahay baana mahadda iskale. Waxaa ka qayb galay heshiiskaas oo aada u suurageliyey dad badan oo ay ugu horeeyaan culimaadiinka iyo beelaha odayaasha dhaqanka yaa arrintaas isu dhabarjabiyey. Awalan waxaan u mahad celinaynaa beesha Saransoor oo maalkoodii iyo naftoodii ku bixisay oo maxaan ku idhaha aan maalinna aan daalin. Marka waxaan yaan anugu hadda ka hor maanta maalinaan ahayn ammaan mudan yihiin ma jirto qolada dagaashay oo hadda ka hor ammaan ma mudnayn, laakiin maanta Harti iyo Cawrmale waan ammaanaynaa, khayrna Ilaahay ha siiyo. Tan kale, anugu mar baaban waxaan idhi dadkii adduunyadii dhammaade, dagaalkii nagu baalaaray, duq waayeelaan la dhaafin, ku dare dumarkii iyo carruurta.
Marka haddii ay sii socon lahaydna, haddee waaba waxay noqon lahayd wax ceeba oo aan ka dhicinba Soomaaliya oo labadaa beelood keliya ku koobnayd. Marka ammaan waxaa iskale Ilaahay. Annagu marka waxaan soo dhaweynaynaa heshiiskaas ka dhacay meesha. Magacaygu waa Suldaan Maxamed Axmed Warsame Gardheere.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Yuusuf Afey Bare. Shirkaygu maanta wuxuu ku saabsan yahay dagaaladii ka socday Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo nawaaxigeeda, ay ku dagaalamayeen laba beelo oo walaalo ah. Shirkii isaga ahaa shalay mise daraatuu soo gabagaboobay, oo ay soo gabagabaysay beesha Saransoor oo u istaagtay dagaalka ay dhiigga xaqdarrada ah oo walaalaha iska daadinayaan. Annagu markaa waajibkana saarana wuxuu yahay inaan mahad celinnaa awalan beesha Saransoor ee isa soo xilqaantay, iyada u istaagtay oo tiray ma fiirsan karo dhiiggaa walaalaha ee iska daadinayaan, annaguna dhexdoodna aan ku jirno. Kadib dadaal dheer oo ay soo galeen beesha Saransoor oo iyaga isu soo xilqaameen, waxaa suurto gashay beelihii halkaa ku dagaalamaya walaalaha ahaa inay nabaddii qaataan. Waanu ognahay waqtigay soo bilowdeen nabadeyntaasi, muddo 3 bilood ah way socotay. Kadib waxay gabagabowday shalay. Beesha Saransoor waa beel weyn oo halkaa degta. Waxaa ceeb ku noqon lahayd inay dhiiggaa daadinaya iyagana markhaati ay ka ahaadaan, laakiin maanta waxaa ammaan u ah dhiiggii walaalaha daadanayay inay soo gabagabeeyaan ee ay maaragtaye halkaasi nabadeeyaan. Wixii lagu soo xallin waayo qoray afkiisa iyo xabad ahaa, iyaga maanta waxay ku soo xalliyeen af, Ilaahayna waa uu suurtageliyey. Waxaa kaloon rabaa inaan u mahad celiya beelaha halkaas ku dagaalamayay ee iyagana naga aqbalay, haddaanu nahay annaga siyaasiyiintii Saransoor, oo iyagana aqbalay nabadda inay qaataan oo ay aqbalaan walaalahood nabadda ay u keeneen. Ayaan rabaa iyagana inaan gaar mahadnaq gaar ah u celiyo labadaasi beel. Runtii haddii idinku aad aqbali lahayd nabadda, wada hadalkaasi aad diidi lahaydeen, dhiiggaasna waa socon lahaa. Maanta inta dhimatayna shalay in ka badanaa maanta dhiman lahayd. Waxaa kaloon rabaa inaan u sheega Soomaalida halkaa degtay iyadana, war nabadda walaalahaasi ay garteen, idinkuna garta. Cid alle ciddii isdagaasho maaragtay sidaas wax ugu xalliya. Haddii intaas aan isla fahana ee Soomaali inta dagaalantaba sidaa loo xalliya, halka maanta aan joogno ama burburka ama dhibaatadan Soomaaliya soo gaartay mana gaarteen haddii laismaqlaayo. Kolleyta waxaan filayaa beeshaasi Saransoor in lagu micnaha lagu dayan doono oo ay dad badan ku dayan doonaan siday wax u xalliyeen loo xallin doono. War qori waa ka soo daalnay, war sidaan isu leynayn waa ka soo cid cid ka adkaatay ma lahan. Meel weliba Soomaalida ay joogto ama especially Soomaaliya, meel uusan dagaal ka dhicin ama qori lagu dagaalamin ma jira. Laakiin haddii la fariisan lahaa, war maxaad igu dilaysaa, maxaa xal inoo ah? Shalay annaga dowladdeenna waxaan ku burburinay aan ridna, waa daadinay dowladdii, waa ku dagaalanay, waa daadinay. Raggii ku tashtay dowladda hala burburiya maysan ku tashanin markaan burburin kadib maxaan qabanaynaa. Iyagii burburiya haddana isku qabsaday oo yidhi anaa madaxweyne noqonay, anaa madaxweyne noqonay, 30 sano kale inagu sintay. War annagu dagaal experience badan baan leenahay, waayo arigaan ka nahay, aanu joojina. Qori waa ka soo daalnay. Qoryaha caalamka uu soo saaro dhan halkee lagu tijaabiyey inay shaqaynayaan, inay dhacayaan, inay wax dilayaan? Soomaaliya. Maxaa yeelay dagaalkeenna istaagi waayo. Marka waxaan rabaa inaan walaalahaasi beesha Saransoor, shaqada aad qabateen waa shaqo waajib ah. Shaqadaas inaad sii wadaan, wax alla wixii dagaal oo ka dhacana sidaas aad ugu midowdaan, aad ku xalisaan. Walaalaha kale oo iyagana halkaasi qaatay gogasha nabadeenta, idinkuna waa ku mahadsantihiin. Sidaasi isu kaalmaysta, gacmaha isu qabsada. Dowladda halkaasi ka jiri jirta, laakiin isu malaysa inay ka jirta haddeertaan. Dowladda ka dhexbaxa reeraha, hadday dagaalamaan ayagaa heshiin kara, laakiin adinku xal uma noqonaysaan.
Waana ognahay halka aad kala geynaysaan dagaalkan. Beesha Saransoor maalintuu bilowday u istaagtay. Haddii aysan ahayn maamulkaasi meeshaa ku fashilmay, mar hore ay dhammaan lahayd. Maamulkaasna waxaan faraya isagana, war dagaalka idinkaa dadkaa qoryaha isugu dhiibaysaana joojiya. Midna meydkiisa aad keenaysaan, midna meydkiisa dhurwaaga uu ku cunayo duurka, midna qoryihii aad ka soo ururinaysaan, midna qoriga aad usii dhiibaysaan. Hala joojiye. Hadda waxaan maaragtay ugu mahad celinayaa dhammaan beelaha halkaa dega in ay ogaadeen maamulka halkaa ku fashilmay inuu isku diri jiray.
Inaanu ku bogaadino oo ugu tahniyadeyno nabaddii laga gaaray dagaalkii galbeedka Kismaayo ka socday muddo bilo ah, beelaha Harti iyo Cawramale ay isku dirirayeen. Marka heshiiska la gaaray oo laga shaqeeyey oo culumaa udiinka iyo odayaalka iyo gaar ahaan waxgaradka iyo cuqaasha beesha reer Saransoor ay ka shaqeeyeen, aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinaynaa una soo dhoweynaynaa. Dadaalka noocaas oo kale ah waa taariikhi, waa arrin taariikhiya wey, waa arrin tusinaysa qalbi fayoobaan, walaalnimo, derisnimo, ehelnimo. Waa arrin ka fog qabyaalad iyo qabiil iyo wax lamida ka fog, keliya tusinaysa bili-aadannimo, islaamnimo, akhlaaq iyo walaalnimo loo dhan yahay. Marka aad iyo aad bay waxgaradkii nabadda hogaaminayay ee beesha Saransoor ay u mahadsan yihiin. Dabcan beeshan Saransoor keliya ma aha, dad badan oo Soomaaliyeed baa ka qayb qaatay nabadda, cid kastaba ha ahaatee, culumaa ka qayb qaadatay, kulligood waa mahadsan yihiin, waa soo dhaweynaynaa. Taas intaasaan uga baxayaa. Qodob kale oo aniga aada muhiim ila ahaan rabaa inaan sheego. Qodobkaas, walaalayaal, waxa weeye hadda waxaan u dabaaldegaynaa heshiis iyo safgarad iyo nabad dhacay oo dad waxgarada iyo odayaal muddo ay ka shaqaynayeen baan u dabaaldegaynaa. Haddii birito hal qof, ka soo qaad hal wiil oo dembiile ah, uu inta qori qaato uu qabiilka qof ka dilo ama dad ka dilo, maxaa yeelay qoryo otomaatig oo darandoori u dhacaa ayaa la haystaa. Qoriga aakayga oo 10 xabadood ku jirto, wiilka qaata ee daroogaysan shan qof, lix qof buu ku dili karayaa. Marka qofkaa dembiilaha dembiga uu galo, ma Cawramalaa galay mase Harti baa galay? Innaga marka waxgaradkeennii iyo odayaalkeennii iyo culamaa udiinkeennii weligeen ma waxaan ku jiraynaa dagaal uu bilaabay qof dhallinyaro ah oo iska wareeray oo dembi galay asaga u gaara dagaaluu bilaabay, miyaynu inaguna sannado heshiiskiisa wadaynaa iyo ka wada hadalkiisa? Waa in la kala saaraa dagaalka qabiilka iyo shilka qof dembiilaahay sameeyey, waa in la kala saaraa. Ummad kasta oo adduunka joogta iyo dowlad kasta waxyaaba aan lagu talagelin oo accidenti ayaa dhaca. Qabiil hubaysan oo baadiye jooga oo xoolo dhaqataa, accidenti ama arrin aan lagu talagelin mar walba waa dhacayaan, mar walba waa dhacayaan. Boob baa dhacaya, kufsi baa dhici kara, waxyaaba badan baa dhici kara. Marka waxaasi waa heer dembiile weeye, waa heer qof weeye. Waxaa marka loo baahan yahay dadku inay gartaan dembiyada noocaas oo kale ah waa police case wey. Waa in booliisku la dhiilgareeyaan oo booliisku ninkaas soo qabtaan, waa in ciidamada ammaanku soo qabtaan, waa in odayaalka nabaddu ay taageeraan ciidamada ammaanku siday qofkaa ku soo heli lahaayeen. Waa inaan qabiilku qofka dembiilaha gadaal marin oo usan la safan oo usan odhan wiil ree hebela ayaa dad dilay, sidaa daraaddeed wiilkii lama taabanayo. Haddii wiilka dembiilaha aan la soo xirin oon dembigiisa lagu qaadinna, qabiilkiibaa dagaalka gelaya. Dhaqanka noocaas oo kalea Soomaaliya aan ka waatowno, walaalayaal, aan ka waatowno. Maad ogtihiin maanta dowlad la'aan baa ina haysata, dhibaata ina haysata, dagaalkiina mudduu sii jiri karaa.
Marka innagu aan u qaadanno heshiiskan inuu midka rasmiga yahay. Wax alla wixii gadaal ka dhaca oo si shila u dhaca wax ka soo qaad ma laha. Keliya qofkii dembiga galay bay ku koobantahay. Waa inaad ogaataan, Harti iyo Cawramale iyo Soomaaliya oo dhan waa inay ogaato, qabiilku ka mas-uul maaha qofka dembiilaha hadduuna la safan oo isaga difaacin, mas-uulka ma aha. Marka waxaan idinku dhiiri gelinayaa, walaalayaal, oo idinka codsanayaa inaad kala saartaan fikradda loo dhan yahay oo dadweynaha iyo tolku qaataan, hadday nabad tahay iyo hadday colaad tahayba, iyo fikradda shilka ah oo qof maaragtay dhallinyaro ah oo aan cidna soo dirsan uu sameeyo. Aan labadaa kala saarno. Waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa in nabadda maanta la gaaray ay daa'imto, inaynu walaala noqonno, inaynu xoogga saarno waxyaabaha loo baahan yahay, inaan ka fikirno, inaan nabadda iyo horumarka iyo dhaqaalaha iyo nolosha iyo tacliinta ka fikirna loo baahan yahay, inaynu enerjigeena oo dhan ku bixinno dagaal iyo dib u heshiisiin, dagaal iyo dib u heshiisiin, dagaal iyo dib u heshiisiin. Marka goormaan cahdiga ku gaarnay intaan dib u heshiinayno inaan mar walba horey u dirirno? Taa aan joojinno.
Magaceygana waxaa la yidhahdaa Suleymaan Aadan Gaabaa. Runtii maanta waxaan halkan isugu nimid oo shirkan jiraad uu ku saabsan yahay heshiiskii beelaha walaalaha ah ee duleedka magaalada Kismaayo ku dagaalamayay muddooyinkii ugu dambeysay, shalayna lagu soo gabagabeeyey Yaaqraar. Arrintaas, heshiiskaas oo beelahaas, beelaha Harti iyo Cormale, waa soo dhaweyneynaa. In walaalaha islaax la dhex dhigo oo ay heshiiyaanna wax aad u qurux badan oo lasoo dhaweey waaye. Soomaalida inta badan colaadda way buunbuunisaa oo miidiyaha iyo meel kasta laga sheegaa, laakiin nabadda sidaas looma soo dhaweeyo oo wax yaroo iska easy oo fudud baa laga dhigaa. Runtiina mana fududo. Wasulxu khayr baa layidhi, heshiiska ayuu khayrka ku jiraa. Wixii khayrka ku jira mar walba in loo dhawaadana aad bay u wanaagsan tahay. Beesha Saransoor oo runtii beelaha walaalaha inay daawata ku fiirsadaan dhibaatadaasayta isku xilqaamay oo colaadii joojiyey, waqtigooda iyo dhaqaalahooda geliyey, iyo intii ummadda Soomaaliyeed oo ayadana culamaa udiin oo cuqaal oo kala qayb qaadatayba waa u mahad celinaynaa. Waxaana rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed halkan kaga sheega, gaar ahaan dadka reer Jubbaland, war ilma adeeryaalow, haddii guriga adiga kugu dhegan uu dab ka holcaya, inuu qof walba isxilqaamo oo dabdamis gurigaasayta uu ka bilaabo. Haddii kale guriga diriska kula ah oo aqalka kugu dhow dabka ka socda haddaadan daminin, waxaad arki doontaa kaada inuu qabsado oo berrito adiga uu kuu soo gudbo. Marka adduunkana inta badan waxaa la isticmaalo, biniaadamka ay isticmaalaan, wax markay dhacaan in wax laga qaato iyo in intayna dhicin ka hortag la sameeyo oo laga dadaalo inayn waxaas aysan dib dambe usoo noqon. Marka inta aynan wax dhicin ka hor in laga qaato wixii na soo maray, cashar laga qaato oo colaadaha sidaas looga hortago, taas ayaan kula dardaarmayaa dhammaan reer Jubbaland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan rabaa inaan la wadaago mas-uuliyiintii iyo dhaqankii igu horreeyey ee hadlay. Qodobkay ka hadleen baan rabaa inaan adkeeyo, oo ah maslaxadda lagu gaaray dagaaladii ka socday muddada dheer ee duleedka magaalada Kismaayo. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinaynaa sida ay sheegeen mas-uuliyiintii ugu horreysay. Wuxuu muddo dheer ka socday dagaalkaas. Waxaan filayaa wuxuu soo bilowday 2019-kii. Kismaayaan joognay marka iyada ah. Waxaan goobjoog u ahayn baa dhacaya runtii oo aad iyo aad u naxdin badan, wax loo baahan yahay inaan ahayn. Dagaalkaas marka wuu daba dheeraaday, waa lala hadlay, waa lala fariistay, wuu daba dheeraaday. Markaad si fiican loo dareemo waxa ka dhexeeyana, wax hadda la taaban karo oo qof bani aadan oo damiir leh uu taaban karaa ma ahayn. Waa wax un sida hadda ay sheegeen mas-uuliyiinta igu horreysay, wiil yaroo iska carooday uu saldhigiisu ahaa. Marka wixiibaa waxaa ku dheeraaday, dilkiibaa ku batay. Jubbaland dadka degan oo Soomaaliyeed Dhulka meesha ku yaalla iyo dadka degan, 500% waxaa badan dhulka, dadkaa yar 15% bay ka degan yihiin, laba 80 wax ka badanna wuu bannaan yahay. Waa runtii waa qiimeyn sax ah oo caalamku ay qiimeeyeen. Marka intii bannaaneyd baa badan, intii la deganaa bay isku dilayaan dadku. Marka fikir iyo mentality iyo xayaxaleh waay wax meesha ka jiro. Badiina waa iska cidlo, dhulkiina waa iska cidlo, waxaasaa la isku dilayaa. Waxaase laga waantoobo, Soomaaliyey. Nafta la jarayana Ilahay agtiisa kama fududa, maxna ku gaari maysid. Sanad ku dhow baa la dirirayay, wiilal yaryar baa dhammaaday. Hadda heshiis dhacay, waa ku farxaynaa heshiiska, waana kaan bogaadinayna maanta usoo fadhiisanay meesha. Laakiin haddii dib laysu weydiyo la maxaa la isku dilay, qof sheegi karaa ma jiro. Marka ma dhaqan joogto uu noo yahay inaan hadda baabah iska dhigno wax nonsense ah, haddana after while la yidhaahdo waa heshiinay, gacanta la isgeliyey? Maxay tahay waxaas? Waxaad moodaa waa waxay ka shaqaynayaan dad horumarka dadka iyo dalka diidan weeye. Laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah inay waqtigan waqtiga ugu dambeysay ay noqon doonto, waayo markuusan jirin law and order oo sharciyad aysan jirin, waxaasaa iska dhacaya. Marka taas ma rabo inaan ku dheeraado. Waan bogaadinayaa maslaxada shalay ama daraada lagu soo gabagabeeyey duleedka magaalada Kismaayo ay ka soo shaqeeyeen beesha Saransoor, Soomaali aad u fara badanna ay garab u ahaayeen. Aad iyo aad baan runtii usoo dhaweynaynaa beeshaas. Dadaal waxay qabatay runtii sharaf leh. Dhaqaalahoodii, maskaxdoodii, waqtigoodii bay ku bixiyeen. Beelaha deegaanka dega weeye bay ka mid yihiin ayagu, keligood ma aha. Waxaad garanaysaa marka beelo fara badan oo Soomaaliyeed oo isla degan baa laba beeloo ka mid a dirireen, beel ka mid ah kasoo dhexbaxday oo waqti iyo dhaqaalo ku bixiyey oo yiri waa inay heshiisaan. Dadkay ka duwan yihiin, marka sharaf gaar ah ay leeyihiin, go'yaal shaalal ah iyo karaamo gaar ahaan iyo annagu huwinay beeshaa Saransoor. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, shaqo fiican baana qabateen, hana lagu daydo. Middaas waa runtii waa bogaadintaas intaasaan la wadaagaya. Waxaan rabaa inaan ku daro qodob kale, waan isleeyahay waa muhiim. Qodobka isaga waxaa weeye coronavirus Soomaaliya wuu dhibaateeyey, ummadda dhanna wuu dhibaateeyey caalamka. Ilaahay baa Soomaaliya ka soo khafiifiyey, gaar ahaan magaalada Muqdisho uu ka khafiifay, laakiin hadda waxaa lasoo gudbinaya inuu gobollada u batay. Meelaha hadda uu faraha ba'an ku hayo waxaa ka mid ah gobolka Gedo, gaar ahaan magaalooyinka xuduudda saaran. Sidaad ogtihiin, magaalada Beled Xaawo iyo Doolow iyo Ceelwaaq xuduud bay saaran yihiin. Kenya daris la yihiin Ceelwaaq iyo Beled Xaawo, Doolowna Ethiopia daris la tahay. Labada wadan, especially Kenyana, fara ba'an buu ku hayaa. Beled Xaawo marka waxay ka mid tahay magaalooyinka uu aadka u taabtay coronavirus buu ka mid tahay. Dad aad u fara badan waa ku dhinteen. Ugu yaraan last, waxaan filayaa 2-3 weeks la soo dhaafay, dad fara badan oo ilaa 50 ku dhow baa ku dhintay. Waxay u dhinteen waa dayac. Arrintaas marka arrin xiriir leh baan rabaa inaan ka hadlo. Waxa weeye dowladda federaalka ah, gaar ahaan prime ministerka, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, bishii Abriil 15-keedii wuxuu soo saaray qoraal cad oo uu yidhi maamul goboleedyada ha lagu taageero hal hal milyan oo dollar iyo gobolka Banaadirba. Aad iyo aad waxay u ahayd arrin si ay ula dagaalamaan coronavirus oo ay dadkoodii wax ugu qabtaan. Arrin aad iyo aad waxay ahayd Soomaalidu ay u soo dhoweeyeen, laguna farxay. Qodobka labaad, May 30-keedii 2020 hadda aan ku jirno, wuxuu soo saaray ra-iisul wasaaraha shir ay yeesheen asaga iyo guddiga qaranka la dagaalanka iyo xakamaynta COVID-19. Markay shireen ayaa waxay soo saareen qoraal cad oo ay sheegayaan, ay ku caddeeyeen in gargaar degdeg ah lala gaaro gobollada, gargaar degdeg ah in lala gaaro gobollada dalka oo dhan. Qodobka saddexaad, bishan haddaan ku jirno, Juun 4-teedii 2020, wuxuu soo saaray ra-iisul wasaaraha qoraal cad oo golaha wasiiradu ay shir yeesheen, shirkaasna ay ku soo saareen sharci ah in lala dagaalamo musuq maasuqa iyo isdabamaryeynta hantida iyo nidaamka dalku leeyahay. Saddexdaa qodob waxay ahaayeen saddex qodob oo runtii aad iyo aad loogu farxay, Soomaalidu ay soo dhoweeyeen. Intana waxa weeye waa sida saxda oo dowladnimadu u shaqaynaysa weeye. Qodobadaa saddexda ah waxay daba yaalaan marka coronavirus bay daba yaalaan, ayagoo dalka guud u shaqaynayo.
Iyo haddana coronavirus bay ku wareegsan yihiin. Su-aalaha marka la rabo in aan isweydiinayna waxay tahay, waan rabnaa inay nooga jawaabaan dowladda Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre, waxa weeye lacagtaas halka milyan ah oo lagu yaboohay oo la siinayay maamul goboleedyada oo dhan. Waxaan ognahay Jubbaland in 500 oo ka mid ah Axmedoobe la siiyey, 500na gobolka Gedo loo hayay. Intaa waxaa idaacadaha ka sheegay guddoomiyaha gobolka oo yidhi 500 baa la siiyey gobolka Gedo weeye guddoomiyaha sheegayo. Axmed Madoobe 500 baa la siiyey, 500na gobolka Geday u taallaa buu yidhi. Anuu sidaas qaabkaas loogu qaybiyo xataa maa fahmin, waayo sagaal degmo weeye gobolka hadda inta xorta ka ah Jubbaland. Haddii dee milyan loo qaybinayo, dee divide by nine baa la dhihi lahaa, moogtahay? Markaasaa degmo kasta inteeda xaqa u leedahay la siin lahaa. Saas yuu keenayaa sida saxda ah. Haddiise dowladda go'aamisay inay min 500 kala siiyaan, logic-gaas waa la aqbalay. Shantii boqol oo kun oo uu sheegay gobernatoraha gobolka in gobolka loo hayo oo Abriil 15-keedii la go'aamiyey, haddana Juun la marayo, aaway? Dadku intaasay isweydiinayaan. Shacabku waxay leeyihin lacagta meeday? Lama hayo. Dadkina waa la'eenayaan oo waxay u la'eenayaan cudurkii. Xaggee ka baxday lacagtaas? Waa su-aal la isweydiinaya. Labo, su-aasha kale waxay tahay, 2 bilood ka hor lacagta la fasaxay oo loo fasaxay maamul goboleedyada oo dadkii u baahnaa la siiyey, shacabkii Geda deganaa weli siday u fiirinayaan prime ministerka iyo madaxweynihii iyo dowladdii bay soo eegayaan. Waxay leeyihiin waxanagii aaway, annaguna aan dhibkan isaga xakamaynay leeyihiin. Ayadiina lama hayo. Dadka in soo fiirinayo shacabka Soomaaliyeed jawaab siiya, waxay in kusoo fiirinayaan bal iska leexiya. Moogtahay xadiid baa jiro, alcaynu xaqa, ishu xataa moogtahay mar bay ku qabanaysaa. Shacabkan masaakiinta oo baahan oo wax loogu yaboohay oon weli wixii helin way in soo eegayaan. Bal eegmada ay in soo eegayaan waxba in ka rajaynayaane, wax unugu jawaaba oo si unula hadla. Qodobka saddexaad waxaa weeye, see la rabaa dadku inay u hadlaan oo wax lagu siiya? Markaa 2 bilood baa hadda kasoo wareegtay, wax yar baa ka dhiman 15-ka Abriil iyo Juun oo maanta 6 ah. Intaa markaad fiiriso, lacagtaasna aysan dadka masaakiinta u baahan aysan helin, see la rabaa lacagta inay dadku helaan? Noocay u hadli doonaan? Anu marka waxaan isiri keligay anoo kaftamaya, waxaan isiri reer Gadoodka waxaa laga rabay inay si Darwiish u hadlaan. Darwiish baa hadda ka hor markii lacagta la waayey buu maogtay hadda idaacad soo istaagay buu wuxuu yidhi lacagtii akoonkaan u doonay ma hayn, waan ka soo weynay buu yidhi. Subax kastana u raadinaa kamaana soo arag buu yidhi. Lacagta xaggeed geysay buu yidhi ra'iisul wasaare. Kadibna waa loo diray dhowr beri kadib. Marka reer Gadoodka waxaa laga rabaa inay si Darwiish bal hadda qof un Darwiish u wacda raadiyaan oo Darwiish wacdaan, qaabkii u hadlay cid u hadasha raadsadaan si bal bahasha loogu diro ayagana. Ma saasay doonaysaa dowladdu ka rabtaa reer Gadoodka si ay lacagtooda u helaan? Taasna bal waxaan weydiinaynaa oo shacabku weydiinayaan dowladda Soomaaliya. Maxay dalbanayaan dadku? Waxay rabaan kow, waxoodii yarkaa meer in loogu sheego oo gargaar qala ay ku helaan. Maanta anigu kolley shakhsi baan ahay siyaasi ah, ma soo dhaweynayo in lacag kaasha dad loo qaybiyo, waxay u anfacaysana ma jiraan. Laakiin waxa u anfacaya waxa weeye inay helaan gargaarka degdega. Waxay bahalkan kula diriraan, waxay rabaan isbitaallo, waxay rabaan ICU-gii wax ka soo saar neeftay u baahan yihiin. Dadku waxay u dhimanayaan, dad caan ah ku dhintay Beled Xaawo runtii oo la garanaya ku dhintay oo dad waaweyna. Waxayna ugu dhinteen waxaa weeye neefta ku dhegtay, waxa looga soo saaraa la waayay neeftii. Waa wax macruuf oo la wada garanayo. Inaad qalab ugu gadaan baan doonaynaa lacagtaas oo shacabka la siiyo bay dalbanayaan shacabku. Waxaa kaloo shacabku rabaan oo dalbanayaan waxaa weeye lacagtaas 2da bilood ku dhow daahday, maxay ku daahday? Dad baa dhintay, xaqoodii baa maqan. Naftu xilligay go'aysa Ilaahay baa garanayo, Ilaahay xilligeedina ma dhaafayso. Laakiin kalkaala ma heleen? Ma aysan helin. Dhaqaalihii maxaa ku dhacay? Xaggee ku maqan yahay? Markaa isla xisaabtankii aad soo saarteen bisha afarteedii baan ka rabnaa sababta ay u daahdeen lacagtaasoo loo siin waayay shacabka iska lahaa. Waa in sharcigaad meel mariseen 4ta bisha aad ku dhaqdaan kuwa la daahay lacagta. Xaggeyse aaday lacagtii? Cid kastoo maanta aad u sheegtaan inay lacagtaasi gacanteeda ku daahday, sharciga la dagaalanka musuq maasuq waa inaad marisaan. Taasaa laydinka codsanaya. Qodobka saddexaad oo dadku ay codsanayaan waxaa weeye waqtiga. Hadda waxaa 2 bilood bay ku dhowdahay inta dadkaasu ay dhiban yihiin oon gargaar kii saxda ahaa loo geynin. Waqti dambe yaan laga dilin. Maanta iyo berri iyo beri dambe, within 3 days, adinkaa garanayo xilliga idinkugu fiican dadkaas.
Baahida ay qabeen shacabkaas masaakiinta oo dhammaanayo in la gaarsiiyey codsanayaan dadku, oona waqti dambe laga dilin, lana ignore garaynin oo laga aamusin oo wax degdega laga qabto. Waxaan rabaa inaan ka mahadceliyo oo shacabka reer Gedo dhanna ay ka mahadcelinayaan waxa weeye iyo dhammaan siyaasiyiinta reer Jubbaland, gargaarka degdega ahaa oo aad horey u amarteen guddiga qaranka iyo prime ministerku ay amreen in lala gaaro gobollada, waxaa la gaarsiiyey wiigga lasoo dhaafay. Wasiirkii wasiir ku-xigeenkii batroolka, Wasiir Hilaal, iyo wafdigii hogaaminaya ayaa gobolka tegey, degmooyin ka mid ahay tageen, ilaa shan degmay tageen. Gargaarka degdega ah way gaarsiiyeen, ilaa xad intii loogu dhiibay way gaarsiiyeen. Waana u mahadcelinaynaa dowladdu iyo wasiirka iyo tiimkiisii la socday, guddoomiyaashii degmooyinka iyo maamulkii gobolka oo la shaqeeyey, dhammaan waa u mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin inaad shaqadaas qabataan oo gargaarka degdega lala gaaro dadka wixii la awoodi karay, ama ha ahaadaan maskiska iyo gloveska iyo sanitizerki iyo wax kastoo loo baahnaa, muhiimadaas ah la gaarsiiyo, waa ka mahadcelinaynaa. Weliba marka farta taagan waxay tahay lacagtaas ay bulshadu u baahan tahay, waqtigeediina dhaaftay, inaysan waqti dambena sii qaadanin, meeshay ku jirtana farta lagu fiiqo, cidda la daahday farta lagu fiiqo, waxa loo geyn waaye farta lagu fiiqo, dadka dhintay oo u dhintay dayaca ciddii daahaysay baa mas-uuliyaddeeda qaadaysa, la ogaado. Waxa cid la dhacaya ma jiro. Markuu xaq u leeyahay qofka wixii loo qaban lahaa markii loo qaban waayo, ciddii ka daahaysa mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Intaasaan rabaa inaan dhammaan la wadaaga bulshada Soomaaliyeed, fariintaas gaarkan aan u diro dowladda Soomaaliya. Shacabka reer Gedana waxaan kula dardaarmayaa ugu dambeyntii in waxyaabaha, ha ahaato shacab ama ha ahaado mas-uuliyiine, waxyaabaha baahida ah oo shacabku qabaan inay shacabku muujiyaan. Waxaa lagu muujiyaa shirar, waxaa lagu muujiyaa mudaharaadyo, waxaa lagu muujiyaa qoraallo. Degmooyinka waxaan leeyahay inaad hadashaan oo aad kor u hadashaan oo shirar qabsataan, dhallinyaradu hadlaan, bulshada rayidku hadasho, maamuladu hadlaan. Baahida taagan iyo dhibka uu coronavirus ku hayo deegaankaas inaad si cad u muujisaan oo aad la wadaagtaan bulshada Soomaaliyed baan idinka codsanayna. Waa mahadsantihiin.